Garowe iyo Hargeysa oo Ilaahay Amxaaradii jeclaysiiyey.
Ya.
Ilaahay baa Amxaaradii jeclaysiiyey lahayd. Puntlandna waxba Somaliland kama sokayso. Bo yaa xidhaya bay lahaayeen hadda markii warka uu soo baxay. Horta labada maamul haddaad moodaysa in wax kala sokeeyaan, maanta waxba ma kala sokeeyaan. Labaduba waa laba Soomaalidiin, waa laba Soomaalidiin, waa laba horumartiin, waa laba, maxaan ku idhahdaa, hadda aan waxba kala sokaynin. Amxaaradaana gacal iyo
Si wanaagsan intaana u gudbin, walaalaheen la qalday waan saxaynaa, mana matalaan beesha sharafta badan ee Ogaadeen. Anigaa ah boqorkii beesha Daarood, boqorkii Kablalax anigaa ah, ma matalaan, anigaa afkooda ku hadlaya, ku hadli kara mataqaanay, balse waan saxaya, wax yar baan saxaya. Balse intaana u gudbin, dowladda Puntland ayaa haatan jawaabtii ugu adkeyd siisay maamulka fadhiidka ah ee Muqdisho ee Xasan Garguurte. Waxayna Puntland tiri qoraalkii ka soo baxay dowladda federaalka ee ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee aan sharciyadda haysan ka soo baxay ee ahaa xafiisyadii baan xirnay, Puntland waxay tiri ma xiri karo, mana hoos tagno, Xamarna nama xukunto, waxaan nahay dowlad madax bannaan.
In gubtaa waa hoos taallaa. Xasan ma xidi karo qunsuliyadaha Hargeysa iyo ku yaala iyo Garowe, ma xidi karo, waayo dee kama arrimiyo, jurisdictionkiisaba kuma jirto, sharciyadu hayso. Dowlad waxaa lagu yahay dal, dad iyo xukunkaagu inuu fulayaa lagu yahay. Xasan xukunkiisuna ma fulo, dad iyo dal lama hayo. Caasimadii magac ku yaaluu joogaa oo ay ajnabi ku yihiin dadka Soomaalidu, ajnabi ku ilaaliyo oo maaragtay lagu qarxinayay joogaan, sharcigiisu meelle kama fulo.
Wasiir, haddii aan hadalkaaga hore ku noqdo, inkastoo mahmahada aad soo qaadataa ay dumarka waxoogaa gaf ku tahay, laakiin aan waraysiga kusoo noqono.
Oday dhali waaye haleel ku waalay baan odhanaynaa.
Waa mahadsantahay. Waxaa jirta in hadda Puntland ay qayb ka tahay dowladda federaalka oo aanay ahayn dowlad madax bannaan. Soo ma aha marka haddii ay timaado go'aamadaasi masiiriga ah oo kale oo labada dal quseeyo kale inaad uga dambaysaan dowladda dhexe?
Aad baad u mahadsantahay. Waa su-aal sax weeyaan, dadka Soomaaliyeed dhigaha u taagan jawaabtaas. Dowladda federaalka waxaa federaal lagu wada ahaa oo dadka sharciga u dhexeeyey dastuurkii ku-meelgaarka ah uu ahaa. Dastuurkii waxaa laalay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa laalay, miduu isagu leeyahay buu qortay. Waa uu dhammaaday nidaamkii dalka isu hayay, wuu dhammaaday. Ciisa Bidiin, Muusa Bidiin. Puntland waxay aaminsan tahay oo la shaqaynaysaa ciddii Soomaaliyeed oo kasta oo aaminsan kuna shaqaynaysa dastuurkii ku-meelgaarka ee August 2012-kii la ansixiyey. Sharci ka dambeeya kaa aqoonsan tahay ma jirto, hay-adaha federaalkana ma aqoonsana.
Marka haddama waxaa leedahay Puntland waa dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya?
Sida Dastuurka federaalka oo qodobkiisa 142 uu qorayo, sida qodobka afraad ee dastuurka Puntland uu qorayo, waxaa sharciga inta la iswaafajinayo dastuurka dowladda federaalku ay leedahay, dastuurada dowladaha xubnaha ka ah ay leeyihiin, afti dadweynena lagu ansixinayo, state kastaa waxuu xaq u leeyahay inuu haysto xaqa dastuurkiisu siinaya. Sidaa daraaddeed dastuurka iyagaana faraya, dowladda federaalkana faraya inaanu iskaya isu maamullo, inaanu dowlad madax bannaan nahay. Xayndaabkii dowladnimada Soomaaliyeed waa ku jiraa soomaalinimadii inta laysugu soo noqonayo, laakiin kuma jirno xaydaamka Xasan ee uu dowladnimadii kaga baxay, kuma jirno xaydaamka Xasan, laakiin xaydaamkii soomaalinimadaan ku jira.
Nabad ay saasa loogu kala calaf qaaday. Barnaamijkeenna qodobo badan baan ku dul istaagi doonaa. Qodob horta waa dhallinyaradan hadalkooda maanta saas u hadlaysa iyo toosin aan toosinayo, iyo in haddii ay tolkood ka cararaan maanta ay taariikhdu waa dhacdooyin isa soo celceliya. Waana xasuusin doonaa taariikhaha dhacday, wixii ku dhacay kuwii tolkooda ka cararay. Dhammaantiin muuqaalkan like saara, si share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Dhallinyaradan hadalladooda intaana u gudbin, waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa ra-iisul wasaarayaashii beesha Daarood ee xukunkii Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha Soomaaliya ahaa matalayay ee masiirka Daarood markaasi huwanaa ee Villa Soomaaliya joogay, iyo sidii ay yur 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 isaga dheheen nidaamkii xilligaasi joogay ee Xasan Garguurta u watay, ulana shaqaynayeen maamulkooda ama maamulka beesha Daarood ee Puntland maanta matalaya ama Daarood matalaya. Iyo sidoo kale markaasi ra-iisul wasaarayaashii Hawiye ee ka hoos shaqaynaya madaxweyne Farmaajo iyo qaabkii iyaguna ay u difaaceen masiirka beeshooda, iyo sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loo guubaabinayo oo loola hadlayo, sida oo kalena uusan dhagna jalaq ugu siinayn, wax walba oo loo yeeriyana qaadanaya, sidoo kalena markaasi uusan xataa miyir Uu isaga dhacsha ragga uusan lahayn. Sii shargaray barnaamijkana intaan u gudbin. Ninka dhallinyarada ah wuxuu yidhi Puntland iyo Somaliland waa isku mid, waa argagixiso, waa Soomaali diid. Waxaan ku leeyahay walaalkayow, gunta lagama jaro geed hadduu ku gabaad yahay. Dowladnimada Soomaaliya, Puntland dhaqaalaha iyo dhiigga ay ku bixisay, qof Soomaali ah oo maantay mataqaanaa inta meel soo fariista diidi kara horta ma jiro. Adiga oo nin kablo laxaan inaad saas u hadashid ma aqan walaalo. Waxa kaa yeersiiyey Mindhaa Xasan baa kaa dhex hadlaya inaad dhahdid maanta Puntland baa Soomaali diid ah. Hadalkaas waa hadalkii Xasan Garguurte. Ogaadeen afkoodana kuma hadlaysid. Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiyihii baarlamaanku ah, waa guddoomiye ku-xigeenka hore ee baarlamaanka, haatanna waa xildhibaan, dowladdii Cabdullaahi Yuusufna uu ku jiray. Wuxuu yidhi dhaqaalihii dowladnimadu markuu naga go'o, Boosaaso baa nala ka biilaya oo dowladnimadayada iyo wasiirada iyo xildhibaanada mushaarkooda laga bixinayay. Horta waa taasa. Puntland Soomaali diidnimo hadday lahayd, 98-dii bay go'i lahayd oo Soomaaliya ka tashan lahayd. Taas baan kaa leeyahay. Amxaare iyo mataqaanaa waxaa leedahay mataqaanaaye bay jecel yihiinna. Horta tolkeen annaguba gumaysiga Etoobiya waan ku jirna haddaan ma jeerteennahay. Gobolladayada dadka yaga Hartiba ama Hartiba Etoobiya waan degnaa. Amxaaro 77-kii Soomaaliya isdagaalameen, xoog bayna nagu haysataa, dhulkayagana kamaanaan samrin. Mataqaanaaye kuwii ONLF jaajuusayay oo leynayay baalkeenayana waxay ahaayeen dad toolkeena oo ehelkeena oo xabsiye markii dambena la dhigay ama haddana laga soo saaray. Markay ceeb bay inagu tahay in aan isku cayno gumaysiga Etoobiya oo aan xilligan ku jirno. Adigii lagaa rabay deegaanka hormuudka u ahaayo la rabay inaad dadka horkacdidna, ilaa meel kastaba power baa lagu kala leeyahay, adigii la rabay inaad doorka qaadatidna inaad saas u hadashid kuma qabata ee dib isugu laabo oo waxaad ka talisaa sidii aynu jaajuusiinta tolkeenna dhegta ugu soo dhegi lahayn, u qaban lahayn, Amxaare isaga kicin lahayd. Horta taas noo bilow. Adaa meesha Kablalax ku matalayo, awood ama power hadday noqoto jooge eh, bal adigu noo bilow taas. Taasaan kaa leeyahay. Waxaa soo haray isbarbardhigga lagu sameeyey ra-iisul wasaarayaashii soo maray Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan damaca guracan ee xilligan Soomaali uu ku kala fogeynayo inuu mudxileedkan bilaabay, balse xilli hore ay ku jirtay. Jubbaland dhismaheedii buu inta diiday oo yidhi car waa ninkii u soo dhawaada baa madaxweynihii Puntland xilligaasi Faroole guntiga dhusha oo sandullo ku liqsiiyey. Waa la aqoonsaday Jubbaland isagoo diidan. Codadkii waa duuban yihiin ee dhammaanteenna waa wada joognay. Dowladda Etoobiya oo maanta uu cayrinayana waa tii dowladihii ugu horreeyay aqoonsatay bay ahayd Jubbaland. Waxaa kuu soo haray isbarbardhigga ra'iisul wasaarayaashii xilligaas. War yur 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 ayagoo kuleeya buu mid kasta ceyshay. Ra'iisul wasaare Saacid Shirdoon Faarax buu ahaa. Ra'iisul wasaare Saacid baa xilligaas Jubbaland ahaa, waa la ceyrshay. Waxaa la keenay Cabdiweli Sheekh Axmed. Suu yidhi waxaad wadid anigu uma qaadan kara, dastuurku rabay inuu ku tunto oo wuxuu raba qorto, wuu ka tegey, halkaasuu ka baxay. Cabdiweli Cali Gaas waa ka tegey. Cumar Cabdirashiid waa ka tegey. Maxay u samaynayaan saas? Iyaga ma ma yeelin. Xasan dowladdiisa iyadoo fashil oo mudxileedka weli isbarbardhig murursado siyaasadda Soomaaliya ee ugu dambeysay xilligii hogaamiye kooxeedkii, Allah u naxariistay, nin wanaagsan buu ahaa Maxamed Qanyare Afrax, hogaamiye kooxeed wasiir fiican buu ahaa dowladdiisii ay ugu dambeysay baa siyaasadda la keenay. Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa matooradii shiidaya dowladdii Nabad iyo Nolol ee shacabka ka gaday buu ahaa madaxweyne Farmaajo. Maalintii doorashada la soo gaaray baa madaxweyne Farmaajo qorshayaal muddo kordhina la yimi. Si walba wuxuu kula yimaada, ilaa ninku damac buu leeyahay. Xasan Cali Khayre banaankaas intuu istaaga buu yidhi maya madaxweyne, dastuurka gacanta kuma qaadan kartid. Masiirka beeshiisu difaacday, si sharaf iyo karaamo leh buu u difaacday, waana la ceyrshay. Waa ogeyd baarlamaanka 7 daqiiqa xilka uga qaaday. Muxuu saa u samaynayaa? Waa ogeydeen hadalkiisii. Qayb kama noqonayuu yidhi dib u dhaca iyo markaasi inay Soomaaliya dib u laabato oo halkii laga soo bilaabay ay ku laabato. Muxuu diidan yahay? Muddo kordhin sharci darro ah buu diidanaa, dastuur ma ahan. Buu shaqadiisii uga tagay asagoo 4 sano soo shaqaynayay oo ahaa garbihii uu ku duulayay madaxweyne Farmaajo. Roob laa yimid. Rooble waxaa la raadinaya 40 maalmood, nin caaq buu raadinayay, waa yimid Rooble, waa u cuntami weyday wixii madaxweyne Farmaajo yimid, waa u cuntami weyday, waa tagay, masiirkii beeshiisana waa difaacday, doorashuu qabtay, halkaasuu ka baxay. Maxay raggaa u samaynayaan?
Ma qabiil nacayb ah? May. Awood qays baa kursiga lagu joogaa, 4.5. Soomaaliya weli waa la ismaquuninaya, weli waa la ismaquunin, weli dagaalka sokeeye ma dhammaan, waa la ismaquuninaya. Ninkii ishiisa biyo aysan lahaynna waa lagu durdurinaya, waa lagu tumanaya, wixii la rabaana laga samaysanaya. Muudday bay diidan yihiin ra'iisul wasaarayaashaas, ama Hawiye ha noqdaan ama Daarood ha noqdaan. Waxaa yimid Xasan Sheekh Maxamuud, qorshihiisa halkiiba ka watay. Horta Majeerteen waa iska cesh, waa wixii nin Majeerteena ma raba buu yiri, waayo waa nimankii fashilinayay. Ma Reexaana iskaba daababa kasii daran buu yiri. Si aanu intuu Daarood u fiirshay buu Xamse keenay. Xamse waa ogeedeen wuxuu la yimid, walaalayaal. Ma daah baa ka qaadnaa? Xamse wuxuu ogolaaday inuu gacantiisa ku burburiyo masiirkii beeshiisa. Daaroodkii iyo dadkii kale oo meesha joogay oo dhanna waxay leen: "War Xamsow, war see wax kaa yihiin? War xataa nin ragga iska dhigo, waxyaalaha aadan qaadan karin iga daaya, dhamma cuni karaa, ha iliqsinina ku dheh." Waa uu diiday Xamse. Cad quureed buu qaatay oo baarlamaanka wuxuu la fadhiyaa Villa Soomaaliya. Inteenaan oo dhan oo tol ahna waxaynu leenahay: war Ogaadeen ma matashida, Ogaadeenna kumaysan keensan, xisbigaasaa ka tirsanayd. Guriga Xasan Sheekh Maxamuud buu kusoo galay Xamse. Sawirada waxaa arkaysaan 20 sano ka hor Xamse oo la jooga, Xamse Xasan Sheekh la joogaad arkaysaan. Wuu ku soo koray, asagaana baartay. Xataa Ogaadeen lamuusan tashan, isagaa keensaday, mana matala Ogaadeen. Absamo badan iyo Ogaadeeyo badanna way arkeen suu Xamse u dhaqmayo, wayna ka hor yimaadeen. Marka isbarbardhig waa intaas. Nimankaasna waa aragtay. War saaxiibtinimadu iyo walaaltinimadu masiirka deegaankaaga iyo dadkaaga ma ahan inay ku baalkiyeyso. Yaa Xasan iyo Farmaajo ka saaxiibsanaa? Yaa ka saaxiibsanaa? Waa cidna. Waan ogeedan meesha kala qaadeen. War Xamse waxaa la leeyahay nin raga iska dhig oo magaca maantii ahwanta taariikh baa qormaysa meel daliigin cad ka gal taariikhda ama baal mugdi ah ka gal. Waxaan kusoo gabagabaynaya Xasan Sheekh Maxamuud 2013 qorshayaashiisii ka qabyoobay, qabyo ninkeedaa dhammaystirma maqlayseen buu wataa. Shaati la-eg buu tolanayaa, ra'iisul wasaare uusan cayrinayn buu haystaa. Kuwii hore way ka diideen, indhahoodaa biyo lahaa, nin aysan indhihiisa biyo lahayn buu haystaa. Qorshayaashiisuna waa u degsan yihiin. Balse waxaan idiin sheegayaa in Xasan uusan kala jeclayn Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre, inuusan kala jeclayn baan idiin caddaynayaa. Xamsena wuxuu ku dambayn doonaa halkii uu ku dambeeyey Korneel Axmed Cumar Jees. Axmed Cumar Jees 1990 Afgooyuu ciidamo keenay. Siyaad Barre markuu baxay baa Caydiidna wuxuu yidhi: "Adaa wadada u furay, tuug iyo tuugu dhalay," buu soo cayrshay. Wallaahi gadu uga daba tegay Siyaad Barre, Kismaayo markaa usii cararay. Saas waxaa saaxada uga baxay. Halkaasuu ku dambayn doonaa baan leeyahay, hadduusan nin ragga inta iska dhigin, uusan xaniye la soo bixin, uusan ragga wax la qaybsan. Soomaali maalintii ay dowladnimo isugu timaado oo miyirku usoo noqdo ha la arko, laakiinse inta la ismaquuninayo, Xasan Xamse nin ragga ha iska dhigo oo ragga waxa la qaybsado. Wabilaahi towfiiq. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, tolkiin waa geed har weyne, kamiinaan bixin, yaan la idinku dirin, danihiina aqoonsada oo masiirkiina ilaashada. Wabilaahi towfiiq.